Midnimaadiyo Soomaaliya dhowro. Horu socod mooye, hakan mayso weligeed. Horu socod mooye, hakan mayso weligeed. Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya dhowro. Horu socod mooye, hakan mayso weligeed. Horu socod mooye, hakan mayso weligeed. Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hirtaayo, danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Idinkuna halyeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hirtaayo, danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Puntland waa horseedkii hal abuur aqoontiyo higaadii afkeeniyo, higaadii afkeeniyo. Hindisaha tacliintiyo hilinkeeni noloshee, ha hilmaamin abidka, ha hilmaamin abidka.
Waa xaflad ku aadan, inkastoo ay waxoogaa timekeeda kasoo dib dhacday oo ahayd 1da August oo ku beegnayd xilligii la aasaasay, haddana cillada jiray oo sidii soonkii iyo baan dib ugu dhignay sidaa darteed. Marka sidaad la wada socotaana dee xafladdan waa xaflad lagu qabto waddamada adduunka oo dhan iyo Soomaaliyaba iyo Puntland. Marka munaasabaddan oo mid saas ku saabsan, aad baan ugu mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan. Marka xigta waxaan rabaa inaan waxyar idinka sheego programkeenu caawa siduu socon doono, anoo idinka raaligelinayo waxoogaa in yar inuu soo daahay oo aan ugu talagalay inuu bilowdo adiga nus saacad ka hor, laakiin waxa weeye dee haddaan Soomaalinahay waxoogaa waa iska qarboqarbo badanayo, wuxunbaa dhinac ka baxa markaad xagga dado. Marka taana waan idinka raaligelinaynaa. Marka barnaamijkeenu siduu ku bilowday, wuxuu caawa halkan waxaa ka hadli doona dhakhaatiir jaamacadeed, jaaliyadda, safaaradda, dad muxtaram ah oo aanu ku casuunay xafladda iyo qiimaheeda. Waxaa hadli doona oo kale madaxdii hore ee jaaliyadda iyo ardayda Puntland. Waxaan meesha ka maqnayn ismada Puntland oo ismo waaweyn oo reer Puntland ay halkan nagala joogaan. Waxaan filayaa haddii ay jiraan dad aan ka tegin iga raalli aadaan anoon hadda aan xusan, balse cafwan. Intaas kadib waxaa inoogu xigi doona barnaamijka, waxaa inoogu xigi doona, waxaa jira fanaan baa inoo jooga, fanaan weyn oo Cali Najiib. Marka intaas ay dhammaato, Cali Najiib ayaa programka iyadoo aan fasixi doono odayaasha iyo
Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta qiimaha leh ee caawa nagala soo qayb gashay xuska sanad guurada 15aad ee dowladda Puntland ee Soomaaliya. Sidaad og tihiin, Puntland waxaa la asaasay 1998dii, markay taariikhdu ahayd ama bishu ahayd 1dii Agoosto. Sidii walaaluhu ay sheegeen, Puntland waa qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ama qaranka ummadda Soomaaliyeed. Marna ma dhacayso Puntland inay ka go'do ama gooni u istaagto ummadda Puntland kastana waxay ka shaqaynaysaa horumarka, nabadda, heshiisiinta walaalaha Soomaaliya. Shacabka Puntland in badan wuxuu ka shaqeeyaa nabadda. Waxaa lagaga dayadaa markii la leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo, wax kale lagagama dayanaya, waxaa lagaga dayanayaa nabadda, horumarka iyo soomaalinimada. Haddaan markaan aan ku hadlo guddoomiyaha Guddiga ku-meelgaarka ururka Puntland, halkan waxaan ka soo jeedinayaa in la joojiyo qalalaasaha ama dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya meel kasta ay ka taagan yihiin, in la ogaado dhiigga muslimka ah inuu xaaraam yahay. Kan ku daadanaya Kismaayo, kan Kismaayo ku daadanaya wuxuu la mid yahay kan Garowe ku daadanaya, kan ku daadanaya Boorama wuxuu la mid yahay kan Jabuuti ku daadanaya. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, dhiiggu waana wada dhibayaa. Waxaan soo jeedinayaa in xalka Soomaaliya, inta badan waxaa xalka Soomaaliya lagu heli karaa midnimo. Halka waxaa ku qoran oo haldhig noo ah, halkudheg noo ah, aan wada gaarno horumar. Horumar waxaa gaari kara dhallinyarada Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ah inay waddankii dib ugu laabtaan. Inta badan waxaa arkaysaa dhallinyaradii oo ka cararaysa waddankii oo tahriib iyo dhibaatooyin u cararaysa. Yaa ummadda dhibaatada ka saaraya? Waa inaan isweydiinnaa. Ummadda dhibaatada waxaa ka saaraya dhallinyaradaas. Waa inaad ogaataan SYL maxay ahaayeen? SYL waxay ahaayeen dhallinyaro annaga nala mida oo gartay kaalinta ay leeyihiin. Marka halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, isla markaana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh. Labadaba aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay sanad guuro wacan. Wasalaamu calaykum.
Anoo dugsi dhigta oo nin yar ah, 97-dii baa macallin dugsi noo dhigayey. Wuxuu mar walba ku ducaystaa, "Ilaahow dowlad caadila." Mar walba ku soo celceliyaa. Runtii aniga markaa la yaab bay la ahayd dee nin dhallinyaro ah oo aan dowlad soo arag waxay tahay, isla markaasna mar walba dhegihiisa ku dhacayso "Ilaahow dowlad caadila." Waxay ila noqotay wax maarata la yaab leh. Sanad kadib waxaa markaas dhashay dowlad goboleedka Puntland oo aan caawa u dabaaldegayno sanad guuradiisii. Habeenkaas ay dowlad goboleedka Puntland la aasaasay, waxaa hameenkaas la hameenkaasi la beeray geedkii ay ummadda Soomaaliyeed harsan lahayd inta laga gaarayay markaas dowlad Soomaaliyeed oo ummadoo dhan markaas waxa weeye ay hoos tagaan. Maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa sanad guuradii 15aad. Isla markaa waxaa xusid mudan 98-dii dowladdii la aasaasay iyo geedkii markaa la beeray in midhihiisii la cunay 2012-kii markii dowladda federaalka ah la helay oo ay saldhig u ahayd maamul goboleedka Puntland. Ma Ilaahay xamdigiis. Markaa waxaan marka aan ku xoojinayaa aan ku celinayaa inay sanad guurada Puntland aysan muhiim u ahayn keliya ummadda reer Puntland, inay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Intaas waxaan aan raacinayaa hadalkii qiimaha lahaa ee Ustaad Shariif oo ahayd waxa weeye Soomaalidu inay maaragtay mar walba midoodo oo gacmaha isqabsato. Runtii waxaan u malaynayaa Puntland waa meesha maanta aan cid laha aysan jirin ee Soomaali oo dhan u dhaxaysa. Waa meesha keliya ee qofka waxa weye Marka ka yimid iyo kan Xamar ka yimid iyo kan Waqooyi ka yimid waxa weye maanta ay isku mid ka yihiin. Waxaad og tihiin in sanadkan gudihiisa loo dhisay barakacyaashii guryo aysan haysan ummadda markaa meeshaa ku dhalatay ee kaab kaab ku dhalatay. Taas waxay caddaynaysaa inuu yahay dhulkan dhul aan la kala lahayn, inuu yahay dhul Soomaaliyeed. Sidaas darteed caawa waa habeen Soomaaliya oo dhan inagu weyn. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan. Annagu ka urur ahaan runtii wax badan baa waxaan isku daynay inaannu midnimada ummadda Soomaaliyeed qaybta aan ku leenahay aan ka qaadanno. Malaysiaan joognaa kolley, dee waxaan awoodno waa yartahay inta reer Malaysia inaan qaybtooda ka qaadano. Waxaa xasuusataan 5 sano ugu dambaysay, aad umahadsan tahay, 5-tii sano ugu dambaysay in ay ahayd mar walba marka ay dhacayso doorasho Soomaaliyeed inay ku dhici jidhay buuq, inay ku dhici jidhay isqaqabsi, inay ku dhici jidhay iscayrsi iyo iyadoo ummaddu ay kala tahay koox koox iyo qabiil qabiil. Laakiin sanadkan inaysan taasi dhicin ee ummadda Soomaaliyeed gacanta is haysata ay hal albaab ka gashay hoolkii doorashada, hal guddoomiyna ay dooratay, iyagoo faraxsanna ay ka soo baxeen, halkaa guddoomiyna oo shaqaynaya. Taas sababteeda waxaa iska lahaa ummadda reer Puntland iyo guddigii reer Puntland baa sababteeda lahaa, waxayna ahayd mudayn aan midaynayno ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aan kaga qayb qaadanayay sanad guurada. Runtii waxaad daawateen kilib yar oo ka hadlaya waxqabadkii ardada iyo jaaliyadda Puntland sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan u malaynayaa kilibku wuu socdaa, weli ma dhammaan, isla markaas ma dhamma. Intaan soo qaadnay waxqabadkaygii wax wey wax badan baa runtii ka dhiman. Waxaanad ka aragtaan runtii waxqabadkayga caawa markhaati ka ah dhallinyarada ama guddigii shaqadan hayay caawa quruxda badan aad aragtaan oo ahaa guddi ka yimid guddigii shaqaynayey sanadii barkii lasoo dhaafay. Taas waxay caddayn u tahay waxqabadkayga inuu muuqdo.
Horta nafteeda iyo nafteena waxu dardaarmaya cabsida Ilaahay, lianna Rabbana subxaanahu wa tacaala huwa xaqu man dukir. Yacni mar kastoo la kulmo iyo mar kastoo la kala tago, waxaa muhiim in la isu dardaarmo cabsida Ilaahay. Salaan kadib, aniga waxa horta sharaf iyo caawa inaan ka soo qayb galo xuska lagu xusayo 15 sano guurada ka soo wareegtay dal Udug ama Puntland markii la helay aasaaskeedii. Marka xigta, runtii waxaa muhiim ah inaan Ilaah ugu mahadnaqno Eebweyne subxaanahu wa tacaala nabadda iyo horumarka, barwaaqada, xasiloonida uu ku manaystay reer Puntland, taas oo aan la soo koobi karin. Marka kale, waxaa xusid mudan inaan xusno madaxdeennii sharafta lahayd, salaadiinteennii, aabbayaasheen, awowayaasheen iyo dhammaan dadkii ma taqaannaa soo gaarsiiyey maanta Puntland meesha ay joogto. Runtii badankood cidda waa ka hoos marin, laakiin waxay mutaysan yihiin in la xuso oo mar kasta loo duceeyo. Waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan ka taabto taariikhda Puntland. Puntland ma 15 sana mise waa ka badan tahay? Horta su-aashaasaa muhiima in la isweydiiyo. Haddaan dib ugu laabanno qarniyadii hore ama qarnigii 10aad ama qarnigii 20aad bilowgiisii, waxaa muhiim ah in bariga Afrika ay imaan jireen niman dalxiisayaal ah, nimankaasoo u bixiyey Puntland waxay ugu yeeraan af Carabiga Ardul Bukhuur, yacni dhulkii uduga. Magacan Puntlandna ma aha magac yacni reer Puntland iyagoo la baxeen, ee waa magacay u bixiyeen Iqriiqiyiintii iyo Griigii iyo nimankii Xadrimiinta ahaa ee Yamaniyiinta. Kolley Soomaalida waxay tiraa malaynayaa, anaa hadlay looma hadlo. Khayrulkalaami maa qalla wadal, hadalkiisa ugu qiimaha badan waa ka yaraada oo koobnaada. Wixii khayr oo waxay ka ahaatay nafteeda, wixii khayra waxay ka ahaatay min Allah subxaana wa tacaala, wixii sharayna waxay ka ahaatay nafteeda iyo shaydaan. Wixii aan ka tegey waxaan uga tegayaa mudanayaal sharafta leh inay ku daraan. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaa jeclahay hambalyo inaan u diro guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka qiimaha u leh, oo iyagoo soomanaa oo arday oo qaarkood imtixaan lahaayeen ay naftoodii geliyeen inay xafladdan qiimaha leh ee ku xusanayaan 15 sanadii ka soo wareegtay Puntland soo qabanqaabiyey. Anigoo hadalka soo koobaya, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay hambalyo reer Puntland iyo Soomaali weynba.
Xafladdan xuska ugu qabanaysaaniin sanad guurada ka soo wareegtay 15aad ee sanad guurada ka soo wareegtay Puntland, maalinkii la aasaasay Puntland, oo caawa lagu qabtay xaflad halkan Maleeshiya iyo waddankan anagu aan u matalo Soomaaliya. Farxad weyn oo aad u qiimo badan ayay iida tahay caawa. Ragga aan matalayo asxaabtayda ah iyo safiirka iyo safiir ku-xigeenkuba waan soo salaamayeen, waxaanay ka wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Soomaaliyana waxay ka mid tahay ummadda Islaamka. Ummadda Islaamka ah, isagoo caalamkaba Ilaahay uu sameeyey oo dhammaantii makhluuqa dhanba aan hal Ilaah leeyahay, ayaa ummadda Islaamka ah yuu Ilaahay la hadlayaa subxaana wa tacaala. Dadka khitaabka loo soo jeedinayo ee lala hadlayo ayay yaanana ka mid nahay, oo Soomaaliya ka mid tahay oo Puntland ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. U fiirsa marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa lala hadlayaa? Waa dadka iimaanka laga hela, muslimiinta. Waa jamac weeyaan. Jamacu wax caamana wuu noqonayaa, jamac yarna wuu noqonayaa. Irkacuu baa la yidhi, wasjuduu wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ilaa subxaana wa tacaala faatixada markaan tukanayno waxaan leenahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Annagoo dhan Ilaahay waan ku caabudaynaa. Nuuntaa waa nuunuljamci weeyaan. Af Carabiga markii la yidhahdo naxwada dadkii yaqaana way garanayaan, waa jamac. Ilaahayow, adiga ayaan ku caabudaynaa. Haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan leenahay waan ku caabudaynaa, iyaaka acbudu kuma jirta meesha, adaan ku caabudayaa ma aha, waa jamac. Iyaaka nacbudu. Jamacaas markuu Ilaahay la hadlayey, Ilahay wuxuu lehay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Tani waa ummad keliya, aniguna Ilaahay abuuray baan ahay, wa ana rabbukum facbuduun. Sidaa markay tahay oo ummaddu ay taas keliyata tahay, Allah subxaana wa tacala aayad kale wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Balu fiirsa, waxaa laydiin jideeyey wixii loo jideeyey Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse, dhammaantood Ayaa lidin jiya oo ah an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Bal u fiirso, ha kala teginaa lina leeyahay. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay ha kala tegina, walaa tafaraquu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha dagaalamina ayuu Ilaahay leeyahay. Sidaa markay tahay, marka maxaa linooga baahan yahay? Haddii Puntland ay barwaaqo ku nooshahay oo xoolo badan ay haysato, khayr badan ay hesho, hase yeeshee magaalooyinka kale Soomaaliya ay bobara yihiin, waxba qofka Puntlandkii idminaan ma qabo, deganaansho ma qabo. Maxaa yeele walaalihiisa kala gaajo u dhimanaya. Xoolaha badan ee Puntland ay heshay idminaan naftiisu ma dareemayso. Qofka iimaan kale idminaan ma dareemayo. Haddii Puntland ay nabad ku nooshahay, ase walaalihiisii kale uu dab ka kacayo, qofka Puntlandna ma dareemayo, idminaan ma dareemayo, sababta walaalihiisii kale dhulka yaal. Marka halkaa marka horusii dhaafo, shacabka gobollada bari degan daban taariikh bay Soomaaliya ku lahaayeen, dadkiiba soo halgamay bay ahaayeen, xornimada dadkii qaybtii libaax ka soo qaatay bay ahaayeen. Maxaa laga sugayaa marka? Waxaa laga sugayaa mushkilada Soomaaliya taagan xalinteeda qimo inay ka ahaadaan, si Soomaaliya midnimadaas loogu soo celin lahaa qimo inay ka ahaadaan. Mansuubka meeshii raggii hore xornimada garaafka meeshay gaadhsiiyeen inay marna hoose uga soo dhacaan kama sugayno. Waxaan ka sugaynaa meeshay raggii hore gaadhsiiyeen meel kasii sarraysaan ka sugaynaa.
Sanad guuro wanaagsan. Intaa kadib halkan baan soo gaaray anigoo xagga kale usii socda Australia dhinacaas. Dhallinyarada reer Puntland ay iga codsadeen inaan halkan xaflad u dhigo, xafladda ciidda iyo xafladda Puntland.
Bacdasalaan, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Soomaaliya, special Puntland, waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa, waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa dhammaan bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ooga dirayaa hambalyo iyo bogaadin, waxaana leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kuwii ku gaara nabad, barwaaqo.
Horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeeni, haybadii dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, hiigaaga taageli, hiigaaga taageli. Waa horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeeni, haybadii dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, hiigaaga taageli, hiigaaga taageli. Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quro.
Horu socodba mooye hakan maysa weligeed, horu socodba mooye hakan maysa weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimadiyo Soomaaliya quro.
Horu